Aan aaminsanayn gabar xijaaban inaanan la dooran karin. Alxamdulilah, caawa Minnesota waxaa laga dooranayaa saddex gabdhood oo cusub oo qamaar xiran. Haddii aan nahay, waxaan nahay dad cusub, wakhti yar joogay, 30 sano ka yar aan waddankan ku nool nahay. Caawo doorashooyinka markii ay dhammaadaan, beri subax waxaan kusoo kaceynaa 40 qof Soomaali oo Maraykanka oo dhan laga wada doortay. Tusaalahaas waa tusaale uu ka bilowday Minnesota oo dadkii oo dhan ay u isticmaaleen tusaalenimo, ay iyagoo dhanna ay go'aan ku gaareen, ama Columbus, Ohio ha ahaato, ama Maine ha ahaato, ama Oregon ha ahaato, meel kasta ay Soomaali dad ku haystaan in ay ka soo saartaan dad iyaga matali karo. Marka waxaan rabaa in guushaan aan gaarnay ay noqoto guul sii socoto.
Waxaan kusoo dari doonaa inay dad badan kursigaan u ordaan. Waxaan kaloo kusoo dari karaa inaan dadkayga wax u qabto oo waxyaalaha ay u baahan yihiin anigu aan fahmayo, sababtoo ah dhibtay marayaan waan soo maray. Guriyaasha, caafimaadka, meel kasta maamo baa joogta, ama Minneapolis ku nool ama stateka ku nool ama meel kale wadankaga nool, oo aan guri haysan oo aan cunto haysan oo beritoola kaga warwareysa caruurteeda.
Jirtay aan aaminsanayn gabar xijaaban inaanan la dooran karin. Alxamdulilah, caawa Minnesota waxaa laga dooranayaa saddex gabdhood oo cusub oo qamaar xiran. Haddii aan nahay, waxaan nahay dad cusub, wakhti yar joogay, 30 sano ka yar aan waddankan ku nool nahay. Caawo doorashooyinka markii ay dhammaadaan, beri subax waxaan kusoo kaceynaa 40 qof Soomaali oo Maraykanka oo dhan laga wada doortay. Tusaalahaas waa tusaale uu ka bilowday Minnesota oo dadkii oo dhan ay u isticmaaleen tusaalenimo, ay iyagoo dhanna ay go'aan ku gaareen, ama Columbus, Ohio ha ahaato, ama Maine ha ahaato, ama Oregon ha ahaato, meel kasta ay Soomaali dad ku haystaan in ay ka soo saartaan dad iyaga matali karo. Marka waxaan rabaa in guushaan aan gaarnay ay noqoto guul sii socoto.
Waxaan kusoo dari doonaa inay dad badan kursigaan u ordaan. Waxaan kaloo kusoo dari karaa inaan dadkayga wax u qabto oo waxyaalaha ay u baahan yihiin anigu aan fahmayo, sababtoo ah dhibtay marayaan waan soo maray. Guriyaasha, caafimaadka, meel kasta maamo baa joogta, ama Minneapolis ku nool ama stateka ku nool ama meel kale wadankaga nool oo aan guri haysan oo aan cunto haysan oo beritoola kaga warwareysa caruurteeda halkay cunto.